Xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoogii maalinkii shalay ahaa kaga hadlay amabase eedeymo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, eedeymahaas oo la xidhiidhay in wasiirka caafimaadka hadda talada haya uu cimaarado waaweyn ka dhisanayo gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba maruu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Dheeg ayaa waxa uu xildhibaanku ka hadlay in aanu xildhibaanku eedeyntaasi aanu uga jeedin wasiirka caafimaadka hadda talada haya, balse eedeyntiisaasi ay ku qotontay dhammaan wasiiradii soo maray intii ay wasaaradda caafimaadku jirtay. Waa kan xildhibaan Dheeg oo arrimahaasi ka hadlaya.
Caafimaadka wasiir gooniya lagama hadlay, wasaaradda caafimaadka laga hadlay. Waxaanan moodayay, aan moodayay maha ay ahayd inaan ka soo bilaabay maalintaynu iyada oo meeshu madhan, oon qalin lahayn, oon dawo lahayn, oon waxba lahayn, oon kursi lahayn aynu nimi, inuu dhakhtarku weli halkii taagan yahay oo uu leeyahay soo iibso cudbigii, angaloofkii gacanta la gashanayay, balastarkii, haddii bayd maayo tii yareedee lagu, haddii bayd maayo lagu qofka lagu suuxinayay, wax walba soo iibso. Halka laga soo iibsanayana ay tahay dhakhtarka dowladda dhexdeedii, wasaaraddiina ay qaadato bajad cashuurta dadka laga soo jaray oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay miisaaniyadda ku leedahay wixii ay ku lahayd oo dhan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu dawadaa ka buuxda halkaa ummaddan bilaash uga dhigo oo qofku dareemo inuunu dhakhtarkii private joogin ee kuwii dowladda joogin. Midh baa haddaba aan saxaafadda ku canaanaya iminka, waxaan halkan igu duuban yahay, waxay ka bilaabeen halkii ugu dambaysay ayaa halkan wasiirada ka odhan lahaa ayaa wasiirka ka idhi halkan. Marka keliya canaanta ku leeyahay inaan kana xaal ku siinaya waxa weeye wasiirka baa idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa. Kan 5 bilood buu joogay sida imika laga sheegay. Waxaanan ogaaday in kii hore xanuunsaday baan waxaana ku daray shalayta warkayga ilaa intii Muuse Biixi fuulay meesha cid maan dhigin dhakhtarkaa. Kani xafiisyadii dowladda weli muu kala baranba, wasaaradda caafimaadka xafiisyadeediiba weli muu kala baranba. Markii imika la sheegay 5 bilood buu joogaaba, shuqula kuma lahayn hadalkayga. Maca waxaan hadal ku lahayn kan xanuunsaday ka horreeyey ayaa shuqul ku lahayn, waayo inuu halkii laga bedelay iyo in kale waruma hayabaa iigu jirtay hadalkayga sheegto. Sidii uu ahaa aan ku ogaa maalmihii wasiirada tegaya aan ku ogaa in laga bedelay ma hubo oo intii Biixi Muuse Bixi qabsaday maan tegin. Laakiin Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa, imikana ka codsanaya, shalayna aan ka codsaday inuu dawadaa dadkaa iyadoo bilaash laynoo siiyo badankeeda oo hay-aduhu ina siiyaan oo inagu wasaaradda caafimaadka ay bajad leedahay, inuu dawadaa uga dhigo dadka bilaash, farmasigaana baabi'iyo dhakhtarka ka dhex dhisan ee lacagta ururinaya, ee lacagta ka ururinaya dadka, ee intii uu siinayay farmasigu in ka badan siinayo weliba. Waxaan leeyahay dhakhtarka inankaasina haddii uu mooday xaggiisa inay tahay, dee uma qalmaba, uma qalmaba adeer. Gooru aqala dhisay iyo gooru xareera eegeegaba weli mu ogaan badee iminkaaba la qoray. Adeer, raggaan la hadlayay waa raggii hore ee shaahid iyo markhaati loo wada ahaa inuu nin walba aqal dhistay ilaa berigaa wasiiradii hore inuu nin walba aqal weyn ka dhistay, ilaa mushaharkiisa yar kama dhisan karo.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.